بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Barnaamijkeena ama mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee qofka sunta ah ee nolosheeda ku jira aniga aan isku nacsiin karaa. Su-aal ay soo weydiiyeen waa qaar kamid ah asxaabteeda qaaliga ah: qofka sunta ah see isku nacsiin karaa? Inaad isnacsiisid qofkaaneyta uu ku naco, inaad ka guuleysatid, waxaa laba waxoo isku dhowaayo. Nicitaanka oo inuu ku naco oo qofkii uu dhaho qofkaan aleylahe bes waayo ayaa waxay u baahan tahay hoolay u baahan tahay. Marka ugu horeysa, markii la ciyaarayo ciyaar walba, waa inaad fahamsan tahay ciyaarta meesha ay u socoto, meesha ay ku dhammaaneyso. So haddii aad tiraahid waa ciyaarayaa, ciyaartaas adoon fahamsaneyn ma guuleysanaysid. Marka aad rabtid ciyaar inaad ku guuleysatid, waa inaad fahamsan tahay ciyaarta oo qorshaheeda iyo waxeeda ay ku diyaarsan yihiin, oo aad taqaanid meesha ay ku dhammaaneyso, waxa looga dan leeyahay, hadafkeeda waxa uu yahay, sharciyadeeda iyo qaanuunkeeda. Waa inaad taqaanid ciyaartii. Haddii kaleento waxaa waaye iska ciyaar ay tahay, maku guuleysanaysid. Marka asagana qofkan sunta ah, amba xaaskaaga ha noqoto amba seygaaga ha noqdo, labada ugu daran oo noloshaada markay ku jiraan kuwaas waay. Inkastoo kuwa kaleba ay daran yihiin, yani wax kala raxmad yar ee ma jirto. Markay hooyo noqoto, markuu aabbo noqdo, markuu walaal noqdo, markuu wiilkaaga uu noqdo, xoogaa dadka banaanka ah waxa waaye dhibtooda xoogaa way fog tahay. Saaxiib iyo markuu noqdo deris iyo xoogaa waxaa waaye ciyuubaa iska qaban kartaa, xuduudoodana waxaa waaye iska xiri kartaa, wax problem ah malaha sida kuwaan oo kaleenta maaha. Laakiin dad noloshaada ee kaalinta koowaad ugu jiro oo maxaa darajada koowaad ah, way dhib badan tahay, soo maha? La dhaqankoodii, xuduud sameyntoodii, iska celiskoodii, waxaa waaye waxay kugu noqonaysaa utun kugu taagan. Oo dadka qaar, dadka sunta kuwa la nool ee habeena badan ee ma hurdaan. Markay madaxa sariirta ay dhigaan, in kun fikrad iyo fikrada ay ku imaanayaan oo madaxoodii waxaa waaye isku buuq u haysto, oo meel ay wax saaraan ama meel ay waxaan ku caddeeyaan ama meel ay ku micneeyaan inay fahmi la-yihiin qofka la nool. Waayo qof dadka sunta ah markii laga hadlaayo, khaasatan dadka narsistaha ah, dad waxaa waaye maalinba weji leh, maalinba weji leh. Mar waa kula dhaqmaya dhaqan qurux badan, mar way kula dhaqmayaan dhaqan adiga aan munaasibkaaga ahayn. Maalinba waxaa waaye weji waay, maalinba nooc waay. Marka ay noqoto inaad dadkaas ay ku nacaan, horta waa inaad fahamsan tahay ayaga maxay yihiin, ciyaartooda maxay tahay, maxay qofkan horta aad fahamsan tahay. Haddana inaad ogaatid qofkaneeti meel uu ku daciifsan yahay ma jirto. Dadka waxaa laga yaabaa inay umaleeyaan dadka suntaha inaanay lahayn ee meelo ay ku daciifsan yihiin. Maya, way leeyihiin. Qof walba oo bini aadan ah, qof walbo meel uu ku daciifsan yahay ayaa jirto, wax uu dhibsanaayo wax ayaa jirto, meel uu ku liito uu ku daciifsan yahay ayaa jirto, qof walba oo bini aadan ah. Waana sunnada nolosha. Waa inaad ogaato horta qofka meesha uu ku daciifsan yahay, adigana waa inaad ka gashid meelahaasiti. Xaaskaaga haddii ay tahay, haddii saygaaga uu yahay, waa inaad baratid qofkan sunta ah meelaha uu ku daciifsan yahay. Marka ayaga dabeecad ahaan ee isku mid waaye, dabeecadahooda isku mid waaye, waxyaabaha ayaga dhibaateeya isku mid waaye. Caalamka oo dhan markii laga hadlayo, nooc walba yihiin, caddaan iyo madow. Koow, horta waxay necab yihiin in adiga aad, maxay ahayd, aadan ka caroonin, inaadan ka caroonin oo, maxay ahayd, meelaha ay markay kaa ay ku taabtaan in aadan caroonin. Marka ayaga hadafkooda uu yahay inay kaa careysiiyaan oo aadan caroonin. Marka ay ayaga ku faanaan, adiga tartiib tartiib ay xoog xoog dadkan makaga guuleysanaysid. Xoog wax la dhahaayo iyo horta qayle iyo ma jirto. Tartiib, caqli caqliyaa jiro, tartiib. Waa in horta adiga aad ogaataa inaad qof khatar leh aad gacanta u gashay, qof aan sahlaneyn inaad gacanta aad ku jirto. Waa inaad kasoo qaadaa. Markaa kasoo qaada cadowgaaga, si walba uu daciif u yahay lama yaso, soo ma? Haddii cadow aa leedahay, cadowgaaga mar walba waxaa waaye inaadan daciif u arkin. Haddii daciif aad u aragto, aad isdhigatid, waxaa waaye cadowga kugu soo xoogeysanaya, waana kaa guuleysanaya. Marka qofkan waa inaadan horta u arkin qof sahlan, waa inaad u aragtid qof aan sahlaneyn oo, maxay ahayd, ay tahay in qorshooyin iyo tartiib tartiib aad kaga guuleysatid oo hoos hoos.
Haddana aad caqligaaga iyo gudahaaga aad u sheegtid inaanu ahayn qofka awood badan, in adiga aad tahay qofka guuleysanayo, maadaama adiga qofka dulmanaha aad tahay, xiriirka aad ku dulman tahay, amba gabadhii ahow amba ninkii ahow, in adiga aad guuleysanaysid naftaada inaad u sheegtid oo dhiirigelin aad u samaysid. Waayo keedka shaydaanka daciif waa, Ilaahay aa dhahay subxaana watacaala. Taas niidaada aad u dhisatid, haddana aadan dhayalsanin oo qofkaan aadan dhihin alaylahe maya. Marka tartiib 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 tartiibtaas oo ah in caqli caqli wixii aa u samaysatid, oo masalan qofkan ayaga way faanayaan. So marka ay faanaan, faan marka ay keenaan, dabeecadahooda waa soomaha iyo shakhsiyadooda inay faanaan. Marka ay faanaan waa inaad tiraahid waxaas wax caadi ah waaye, faankaasayt yuusan kula muuqanin wax oo wow ah. Soo wax wow ah ma aha, waa ogtahay soo maha? Ayaga wax way buunbuuninayaan, wax oo wow oo adiga aad la tacajabaysid maaha. Marka caadi u arag, wax caadi inay yihiin u arag. Markuu adiga oo maxay qofkii uu ku dhaliilo oo hoos kuu dhigo oo qiimahaaga iyo ixtiraamkaaga uu yareeyo, joojiyaa leedahay, aniga qof muxtarima ahay, adoo caroonin. Wax ayaga ay raadinayan waa inaa carootid. Waxaas aad sameynaysidna aniga iguma haboono, waanad og tahay aniga qofka aan ahay. Mar walba waxaa waaye xasuusi, handadaad oo qaboob isi, waa og tahay aniga qofka aan ahay, haddaadan ogeynna waad ogaan doontaa, waa inaad tiraahid. Ceebka ma imaanayo, ma iska imaanayo oo ma iska kaanacayo. Mar walba aad adiga aad oysid, mar walba oo maxayd qofka uu ku ahaaneeyo, ma ku nacayo, waa kusii jeclaanayo. Ayaga waxaas way ku raaxaystaan, laakiin wuxuu ku nacayaa mar walba oo aad quwad aad muujisid, adoon qaylinin, adoon caroonin, quwad aad muujisid oo tusisid in waxa qofkan ay kugu sameynaya oo kugu sameynayo, noocu doona ha ahaado qofka, inaanay ahayn wax adiga ku loodinayo, inaanay ahayn wax adiga aadan u jabeyn, in noloshaada caadi u socoto, aad dhool cadaynaysid, aad faraxsan, oo aanay ahayn maxay ahayd wax adiga ku loodinayo wax qofka kaleenta uu sameynayo. Haddii ay tahay inuu kugu dhibaateynayo, haddii asaga uu isweyneynayo, weyneyntiisii aadan waxba u arkeyn oo aad tiraahid maya, waxaas wax caadi ah waay, waxaas wax caadi waa, horaa loo soo sameeyey, hebelaa sameeyey. Haddii gabar ay tahayna heblaayo ayaa sameysay, waa inaad tiraahid. Waxyaabaha kaleenta oo kaga guuleysanaysid waxaa ka mid ah qofkan ayti oo kugu nacayo. Horta wuxuu ku nacayaa markaad adiga horta aad adeeg aad muujisid, go-aanna aad ka qaadatid, go-aankaasoo adiga aad og tahay meesha uu ku geynayo inay tahay meel wanaagsan oo natiijadiisa ay sax tahay. Go-aanka natiijadiisa saxna waxaa gaari kartaa markaad degan tahay. Mar walba waxaa isdeji, mar walba isdeji. Ka hor intayna bilaabanin kala guurka, diyaar noqo, dhinaca dhaqaalaha iska dhis. Dadka narcissist-aha ah oo narcissism-ka ahaa, asxaabey, dadka waxaa waaye haddii aad kala tagtaan, waxaa waaye haddii aad kala tagtaan caruurta, marka caruur aad isku dhasheen haddaa kala tagtaan, caruurtooda mas-uuliyadeeda ma qaadayaan. Marka dhaqaale ahaan waa inaad diyaarsan tahay haddii aad kala tagtaan. Haddii ninkii uu yahay waxaa waa hooyadii caruurteeda waa isla furay, siduu xaaskiisii u furay ayuu caruurtiina u furaya, inuu kugu biilo lagama yaabo. Marka adiga waa inaad dhaqaale ahaan aad diyaarsan tahay. Haddii gabar ay tahayna waxaa waay saasoo kaleente. Soo hooyooyin badan waxaa aragnaa caruurtooda ayagaa tuuraya, ayagaa geynaya, way geynayaan, way tuurayaan amba way ka tagayaan. Waxay leeyihiin aniga ma hayn karo, mas-uuliyadooda ma qaadi karo. Ayagoo awood u leh weliba inay qaadaan ayaa waxay leeyihiin waay fikrada ay aaminsan yihiin, waay aniga gabar yaraan ahay, maxaa horteedaan u soconaya, caruurta dadkii dhalay ha korsado. Soo qofkii calooshiisii cunuga uu kasoo baxay oo saas u hadlaayo, dadka sunta ah waa ayagana. Marka waa in dhaqaale ahaan adiga aad diyaar tahay, ay wax kuu diyaarsan yihiin horta haddaad rabtid inaad ka guuleysatid qofkaasayt. Waayo markii la kala tago, caruur haddaa haysid, caruurtaasayta mas-uuliyadooda aday ku saarnaanaysaa markaad tahay qofkii caruurta haystay. Qeyb ka mid ah waa dabeecadaha ay leeyihiin. Ka hor intaadan kala tegin waa in diyaarsataa, dadka deriska ay ogaadaan waxa kugu dhacaayo, aad u muujisaa, aad leedahay markhaati. Haddii meel maxkamad iyo wax jirto, markhaati xaqiiq ah oo xaqiiq ah aad leedahay oo maxay ahaatay aad diyaarsatid. Asaga dadkii cunug kaa qaadanaya soomaa, qofkii sunta ahaa, amba gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Adigana waxaa waaye tartiib, maadaama aad fahamtay in dadkoo dhan uu rabo inuu qofkaas kaa qaato, uun in badan ku guuleysanayo, in adiga aad dadaal u gashid in dadka qaar oo adiga aad jeceshahay uusan kaa qaadanin, oo sida runta aad u sheegtid in noloshaan neyti noocaas iyo noocaas oo qofkan kugu haayo, Caddeeman aad keentid markii maxkamadda la tago ay kuu noqdaan markhaati ay kuu noqdaan. Asaga markhaatiyaal uu helaya, waana keensanaya qofka sunta ah, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Noocaasiita waaye. Dad waxay leeyihiin, waa tan ani aan la yaabo, waa subxaan Allah. Markaa u fiirsid waxay leeyihiin dad u sacabtumaayo ayay leeyihiin. Mar waxay leeyihiin dad u sacabtumaayo, mar walba waxay leeyihiin dad u sacabtumaayo oo cajiib ah. Dad xataa waxaa arkaysaa adiga aan ku aqoonin, laakiin iska kaamaagaya. Markii qofka sunta ahaa adiga aad tiraahd noloshiisa waa ka baxaya, xataa kugu markhaati furaayo, adiga markhaati been ay kaa sameynayo. Waa dad asaga qofkii sunta ahaa uu soo abaabulay, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Mar walba waxay leeyihiin dad u sacabtumaayo. Waxyaabaa cajiibkay kamid tahay. Mararka qaar dadkaas waxaa waaye dad lacag lagu gadanayo, waa oo lacag lagu gadanayo, oo maxay wax la siinayo, oo dhuuntooda iyo calooshooda waxaa ku caqliya oo Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsanaynin. Mararka qaar waxaa waaye dad caatifad ay qaadayso, maadaama qofka sunta uu awood u leeyahay inuu matalo inuu yahay qof dulman, qofkuu ooynaayo, qof is oysiinayo. Soo dadku way rumaysanayan, soo maha? Waa is oysiinayaa ama way is oysiinaysaa, noocay doonaan ha ahaadaan. Waxay muujinayaan, waxayna matalayaan inay waxay awood u leeyihiin inay matalaan, awooday waxay u leeyihiin inay matalaan inay dulmana yihiin. Way ooynayaan, waxay sheegayaan waxyaabo run u eg. Dadka qaarna waxaa waaye haddii qof oo wax dhaco, waa in qofka kaleenta aad hubisid waay. Annaga waxaa dhahnaa qof dakran haddii aad aragtid, waxaa laga yaabaa qof dooxan inuu ka dambeeyo, marka waa inaad hubisid. Marka awooday uleeyahay inay matalaan. Saas daraadeeda dadka qaar waxaa waaye qofkan dulmano waaye camal ayay ugula duubanayaan, waana qofkii daalimka ahaabaa. Marka waa inaad diyaar aad noqotid marka qofkan aad noloshaada aad ka saaraysid, waa inaad noqotid qof ad adag oo diyaar ah sumcadda lagaaga ciyaarayo, oo diyaar ah waxyaabaa ka imaanaya oo akhlaaq darrada. Waa inaad diyaar aad u ahaatid markaad go-aan aad gaartid, aad tiraahid ani xaaskan sunta eh waa furayaa, waa inaad diyaar noqotid. Markaad tiraahid ninkan sunta eh aniga waa iska furayaa, nolosheyda waa ka bixinaya, isagana waxaa waa inaad diyaar aad u noqotid. Waa rajeynayaa guri walba oo muslim inuu ahaado guri degan, guri walba oo bini aadan ah, qof walba oo bini aadan ah inuu ahaado qof guri degan ayaan jeclahay ani ra'yigeyga. Qof walba oo bini aadan ah xaq uu leeyahay waa inuu helo guri degan, guri nabadeed inuu helo. Waa qof walba oo wanaagsan, weliba dadka wanaagsan, qof walba oo wanaagsan. Marka dadka xun waxay noqon karaan kuwa muslimiin ah ayay noqon karaan, soo maha? Waa sharta inta badan haddaan ka dacwoonayna annaga dad gaalo ah oo meel nooga soo duushay maaha, waxaa waay dadkeena le waay. Marka guri walba waa rajeynaa inuu noqdo guri degan, weliba qof walba oo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa inuu ka dhigo gurigiisa guri degan. Dadka aadka u wanaagsan inay noqdaan guryahooda gurya degan. Doorna waa ku leedahay naftaada mas-uuliyadeeda iyo dadaalkeeda, waayo adaa naftaada mas-uulka ah meesha adiga aad dooranaysid. Xataa haddii ay kugu xumaato, waxaa waaye inaad kasoo laabatid. Waxaa jirta xikmado ay leeyihiin, maxay ahayd, haddii aad raacdid tariin oo qalad ah, haddii aad raacdid oo aad ogaatid tariinka aad raacday inaanu u soconin meesha adiga aad rabtid, mar walba ood dheeraatid soo noqoshadii waxbay kugu kalifaysaa, waxay kugu kalifaysaa tikid badan, daal badan ayay kugu kalifaysaa. Marka markaad guri aad samaysid, aad ogaatid gurigan inaanu ahayn gurigii adiga aad qofkan qofkii aad adiga rabtay, sida adiga aad rabtay aanu noqonin, waxaa waaye mar walba oo dhaqsi aad ka degtid tariinka, mar walba howsha ay kuu fududaat. Laakiin mar walba oo sanooyin aad dheer aad dhumisid, waxaa mar walba xanuunka uu badanayo oo nafsiyadaada ay maxay ahaatay ay xumaanayso. Laakiin mar walba waxaa waaye qaraarka amba go-aanka adiga ayaa iskale oo naftaada. Qof walbana bini aadan waxaa go-aamada naftiisa asaa iskale. Aniga hadafkeyga waxaa waaye keliya iftiimin, inaan iftiimiyo meesha sartu ay ka quransan tahay. Anigaba maalin maalmaha ka mid ah waa jeclaan lahaa in laii iftiimiyo oo aan ogaado, qof idhaho waxaan iyo waxaan meeshaan ay ka khaldan yihiin, laakiin ma aanan helin. Marka aniga maadaama aan wixii aqaano oon bartay oon experience amba khibrada badan aan uleeyahay, asxaab ha noqoto, dad kale ha noqoto, oo qeyb ka mid ah dadka sunta aniga aan aad u aqaano, maasha Allah tabaaraka Allah, in wixii anigana aan idin iftiimiyo oo idinkana wixii qaladaad ah aleylahay aad ka digtoonaataan. Ilaahayna hanooga digo meeshii daran. Ducada ayeeyday, Ilaahay naxariista jan Allah siiyo, ayaa waxay ahayd: "Ilaah nooga dig meeshii daran." Soo Ilaahay haddaanan kuu digin adiga, waxaa waay digniinta caaliya ee bixinayso waxuuna kuu taraysa. Marka Ilaahay hakaaga digo meeshii daran. Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa hana wadageliyo kulligeen. Adduunya waxaa lagu joogaa amba waxaa la joogaa adduunya midda caaradeeda lagu soconaa. Marka Ilaahay amaanadiisa Allahna geliyo. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxayga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.